Sool iyo Sanaag 200 hadday ka harta, khasab wax ku ogolaan maayaan. Muuse iyo Kaahin go'aanka ay qaateen oo reer Sool xabad ha lagu ogolaysiiya rabitaankeenna ah, waxaa ka soo baxaya waxa weeye khasaaro nafeed iyo khasaaro dadeed baa ka soo baxaya. Natiijo hadhowta dib ugu noqota oo dabadeeda laga faa'iidahayo oo Somaliland ay ka helaysaana absolute maba jirtaba, mana dhici doonto asalba. Marka waxay u muuqataa cid kasta oo dareen Soomaaliyeed iyo dareen dadnimo ku jirto inay kaga taliyaan caano daatay dabadoodaa la qabtaa, xabadda joojiya, dagaalka ka daaya. Ninkana marbay taladu kor martaayo, inay taladu kor martay waxaan ku garanaya inay Kaahin wuxuu yidhi caalamka iyo siyaasiyiinta iyo Afrika iyo IGAD iyo adduunkoo dhani ha yimaada Laascaanood oo ha arkeen argagixisada joogto ka dagaalamaysa. Adduunku maanta sacabkaasu ku jiraa. Marka argagixisa inay joogto, nin gurigiisii madfac lala dhaxay isagoo ku jira lagu weeraray oo isim ah oo dadkiisii u talinaya, iyo guri la dumiyey oo caruur iyo naagi ku dhimatay, kaalaya aniga ceebtayda arka wey. Waayo dadkaan wax soo duulay male, adiga caruuri kaama dhiman, dumar kaama dhiman, isim lagaama weerarin, guri lagaama dumin. Marka inaad dadka u yeertid, waxaan is leeyahay aragtidaasi waa kaa sidbata. Taas saasaan leeyahay. Marka waxaan rabaa qodobkaa inaan ku xiro reer Waqooyi, reer Hargeysa, reer Burco, taladan dabadeeda dhugta. Sool iyo Sanaag 200 hadday ka harta, khasab wax ku ogolaan maayaan. Nafta iyo maalka yaan la khasaarine, taladaa raggiina kale u kaca. Odayaasha hadday ka sidbatay taladii oo ka sidig seegtay, taladaa u kaca, saasaan idin leeyahay. Qolada Xamar, dowladda Xamar, qodobkayga labaad waa dowladda Xamar. Waxaan isleeyahay Xasan Shiikh waxaa la yidhi madalna hadal dhigo, masjidna dhagax dhigo. Maalintii la doortay waxaan ku idhi saddexdiina ninoo maanta Soomaaliya u sarraysa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha aqalka sare, saddexdiinuba waa soo noqoteen. Waa taariikh aan horay u dhicin, qof xilkaa qabtay oo Soomaaliya inuu mar labaad ku soo noqdo ma dhicin. Waxaan idin idhi waa imtixaan, codkayga isagoo duuban buu yaallaa. War imtixaan ba arrintaa la idinka dhigaya, iska jiraan idin. Haatanna waxaan leeyahay imtixaankii waxaa u soo hormaray qof calan huwan oo war xabadda ha layga daaya leh, dowladdiina waa oggolahay, idinkuna aada ugu jawaabteen xabadda ha la joojiyo, dadka ha la maslaxo. Waxayna tahay xabadda waxaa joojinteeda leh qofkii weerara. Qofkii xabadda lagu wadaana wuxuu leeyahay in la yidhaahdo xabad joojinta ogolow. Dadka hadalkaas lena waxaa leeyahay kala saara, xabadda jooji qofka weerarka ahaa leh. Qofka lasoo weerara wuxuu leeyahay xabad joojinta ogolow. Dowladda federaalka hadalkaa ma ay kala saarina, intaasay tiri kuma filla madaxweyne. Halkaa Laascaanood waxaad ugu jawaabtay iyo waxa yaalla iyo waxa adiga ay ku yidhaahdeen wax isku filan maaha, iswaafaji oo jawaabta bixi. Annagu dowladda federaalka ahaan nahay, ayadaa nala ka xukumaa, ayadaan awal ahayn, na daayo, dadka kale ha na daayo, war xabadda hala joojiyo kuma fille eh hadalkaaga dib ugu dhaqo. Qoladan SSC na waxaan leeyahay talada takhayso aan sheega wey takhidda hadda raggeennaani ma taqaaniin. Digsiga marka dabka inta la saaro biyuhu karaan fid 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 markay yidhaahdaan wey. Dadkan talada takhaysa joogtana waxaan leeyahay idinka maanta Rabbi waa idiin hiilinaya, ciidduna waa idiin hiilinaysaa, dadka damiir kalena waa idiin hiilinaya. Laba waxyaalood baan idinka digahayaa. Marka idinkana waxaan idinka digahayaa inaad iskhilaaftaan, waxaan kaloo idinka digahaya inaad xadgudub samaysaan. Intaasi waa idiin hiilinaysaa, laakiin waa inaydnan xadgudub samayn, waa inaydnan maslaxad diidin, waa inaad wix xuquuqo idinku soo bayra aad xadgudubka ka ilaalisaan. Intaa haddaad idinku yeelataan, ciidda iyo dhulka iyo dadka iyo Rabbiba waa idiin hiilinayna.